Waa muhiim inaad xeelad la timaado mar waliba ay ku soo wajahdo caqabad. Axmed Yare waxa uu ka mid yahay kawaanleyda suuqa magaalada Jowhar ku iibiya hilibka. Waxa uuna markaasi sameeyey kabaan guurguura oo meesha uu doono uu geysan karo. Waxaan ku jirnaa xilli roobeed, waxaana kabaanka lagu iibiyey hilibka ee magaalada Jowhar saameyn ku yeeshay roobabkii deerta ee ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar. Haddaba Axmed Yare waxa uu ku fikiray inuu samaysto kabaan guurguura si uu macaamiishiisa ugu qanciyo iibinta hilibka. Abbaaro 10-ka barqanimo waxaana ku booqday kabaankiisa guurguura meel uu la fadhiyey, waxaana kala sheekaystay sababta oo u samaystay kabaanka guurguura iyo sida nolosha qoyskiisa ugu maareeyo iibinta hilibka.
Magacayga waa Axmed Xuseen Cabdi oo joogo qaybta Hantidaag oo ku gado suuqa hilibka geelka, oo hilib geelka miiska gurguuro oo sharci ahaan, laakiin kawaanka dhiiqayahay oo nala diidayo. Inkastaba Xamaroo weyn oo lagu gadaa laamiyaasha, laakiin inta waa nala diidaya. Sidii ummadda u soo dhaweyna oo shacabka si hilib ugu gataan oo suuqa dhiiqa waa maqali karaan. Kawaankii waa burbure, si kaleento si qaab darnaa loo dhisay, kawaankii inuu burbure oo marka oo waxaysan yahay. Codsi waxaan ka dilaynaa maamulka ina kawaankaas noola habeeyo oo kawaankaas si nadiifa noola waxeeyo, kawaanka oo wareeriyo inaan u samaysano. Saasaa nagu qasbata darteed waa inuu kawaanka miiska wareega anatoo oo geelka darteed, saas darteed aan ugu qasab. Ha noloshayda geelka waa kaafiya. Inay tahriibta iska dhaafaan oo Soomaaliya ka shaqaystaan. Waxaan soo jeedinayaa inay ka shaqaystaan shaqada Soomaaliya taal.
Mararka qaar caqabadaha soo wajaha dadka waxa ay uga tagaan shaqooyinkooda, balse Axmed Yare waxa uu ku fikiray inuu samaysto kabaan marba meel uu guuri karaa, maadaama aan sidii la rabay uusan u shaqaynaynin kabaanka lagu iibiyo hilibka ee magaalada Jowhar. Axmed Yare ayaa waxa uu tusaale u noqon karaa qof kasta oo ay soo wajahdo caqabad dhanka shaqadiisa, iyadoona qofka uu raadsan karo waddo ugu gudbo caqabadaasi. Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.